Beeralayda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada ay geysan karayaan fatahaadda webiga Shabeelle goobaha ay ka fataxaan, islamarkaasina beero badan oo dhulkaasi ku yaala khasaare ay u geysanayaan haddii aan si dhaqso ah loo xidhin goobaha webigu uu ka fataho ee labadaasi gobol. Iqraladan ayaa warkaasi Jowhar nooga soo dirtay.
Waqti maalmihii lasoo dhaafay fatahaado khasaaro badan dhaliyey webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulada Bayaxaaw ee degmada Jowhar, ayaa beeraleyda labada Shabeelle maanta sheegeen haddii fatahaadahani ay sii socdaan, beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ay biila-aan soo wajihi doonto. Haddaba waa kuwani qaar ka mida beeraleyda oo maanta booqday goobta uu webiga ka fatahay.
Waxay biyahaasi gaari jireen meeshii la yidhaahdo ilaa Kuntuwaarey. Gobolka Shabeellada Hoosena qaar ka mid ah biyo la'aana ka jirta, halkaana waxay ku beerdaroobayeen biyihii si macno la'aana.
Webigii waa leexday, ummaddii sugaysana kor ka sugaysana waxba ma hayno. Waxaana u nimid Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo isku jiro, waxaan u nimid in aan webigaas wax ka qabanno.
Kadibna annaka aan ka hadalno dhibaatada ka jirta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo beeraha saamaysa oo biyo la'aanta baahsan ah, oo beeraha maaragtay webigu sow markii uu u guraba ayaan tii horo ilaa haddaba xataa meelo biyo laga weysan yahay ay jiraan. Qof kastee muslim ah amba walaala amba Soomaali ah amba arrintaan ay qusayso, ayu wax walba ha ahaado, wax walbow yahaba, qofka arrintaan ka damqahaayo waxuu ka qaban kara uu ka qabtaa u nimiday.
Sidii beerahaas aan kasoo tagnayo biyo la'aanta jiro iyo dhulalkii aan kasoo tagnayo baahida biyo ka jirto ay wax u heli lahaayeen, nimankaana dhibaatada haysato beerahooda biyaha baabi'iyo ay wax laga qaban lahay. Sidaas dartiis maanta anaga aragtiyaan nahay, dibaan isugu noqonaynaa ilaa Shabeellaha Hoose nimankii naga dambeeyey kulliyaa lais arkaa. Haddii ala yidhaahana waxaan gurmad inaan la nimaado oo xoog laho meeshaan wax laaga qabto.
Meeshan waxay u baahan tahay shaqo iyo lacag iyo waxyaalo fara badan iyo xoogay u baahan tahay in la isugu soo daro. Ciidamada Soomaaliyeed dhan, Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe ilaa maamulka kulli dhammaan waa u baahan tahay in meesha lasoo dayo ummadaas shaqaynayso, yani maxay ahayd lasoo kaalmeeyo.
Xasan Barqadle Wardoon ayaa sheegay in laga bilaabo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose beeraha ku yaalo ay soo wajihi doonto biyo la-aan, maadaama webiga Shabeelle uu ka fatahay deegaano hoos yimaado degmada Jowhar.
Degmooyinka ee Sablaale ugu xageysa inta ka sokaysana inay biyo la'aan ay ka jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa guddiga maanta halkan yimid oo wakiilka ah beeraleyda labada Shabeelle, indhahooda ayay mataqaanaa ku arkaan degmada Balcad ilaa Sablaale inta ugu dhexayso in mataqaanaa si deg deg wax looga qabto. Isha tan hadda webiga ka go'ay waa uu qiyaas dadka beeraleyda ee arrintaas hagar ka keenay inaan iska qabanno, soo maaha?
Webiga Shabeelle ayaa fatahaadaha uu sameynayo waxay cagta marisay dhulbeereed aada u baaxad weyn oo dalagyo badan ay ku yaaleen. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.